Sidaynu wada ogsoonnahay, ilaalinta diintu waa xil iyo waajib weyn oo saaran ummadda muslimka guud ahaan meel kasta iyo wakhti kastoo ay joogaan. Barashada cilmiga shareecada islaamka iyo fidintiisu waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaaliya diinta. Sidaa daraaddeed aad bay u tixgelinaysaa diinteena islaamku cilmiga iyo culimmada, uguna dhiirigelinaysaa baristiisa iyo barashadiisa. Haddaba, iyadoo aan cidna ka qarsoonayn baahida weyn ee loo qabo cilmiga shareecada islaamka, ayaa waxay istuseen qaar ka mida culimmada ugu waaweyn ee dalkeenna in la furo maxad islaamiya oo da'yarta ku barbaariya cilmiga shareecada islaamka. Maxadkaasina waxa uu noqday Maxadka Dacwa. Maxad Dacwo waxaa xadhigga laga jaray oo la furay 2003-dii bishii 12aad oo waafaqsan 1424-ka hijriga islaamka, markaasoo si toosa maxadku u bilaabay hawshiisa waxbarasho, iyadoo lagu kala saaray ardaydii isdiiwaangelisay imtixaan qiimeyna, looguna qaybiyey ardayda saddex qaybood oo kala sarreeya, iyadoo ay lahaayeen aasaaska maxadka iyo fikirkiisa qaar ka mida culimmada ugu waaweyn ee dalkeena. Maxadkan oo ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan ee loo aasaasay inuu ahaa inuu u gaar u noqdo barista iyo barashada cilmiga shareecada islaamka, luuqadda carabiga, waxaa loogu talagalay inuu xaqiijiyo maxadkani ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen fidinta cilmiga shareecada islaamka, in bulshada lagu barbaariyo dad xambaarsan dacwadda islaamka, dhiirigelinta cilmi baadhis ku saabsan diinteena islaamka, la dagaalanka aqoondarrada iyo jahliga, fidinta caqiidada saxda ah iyo la dagaalanka shirkiga iyo bidcada, ku fidinta dacwadda tuulooyinka iyo baadiyaha fogfog, iyo wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan, la dagaalanka cudurrada bulshada sida qabyaaladda, maandooriyaasha, dhaqanka xun iyo wixii la mid ah.
Macadu Dacwa waxaa hore looga bartay inuu bulshada usoo gudbiyo culumta shareecada qaybaheeda kala duwan iyo luqada carabiga. Muddo 17 sannadooda ayuu hawshaa soo waday. Dad badan oo runtii bulshada ka muuqdaana way wax ka soo barteen.
Maxadkan Dacwa waxa uu furan yahay oo la dhigtaa saddexda gelin, waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Waa maxad aqoontiisa kala duwan laga barto cilmiga shareecada islaamka iyo culumta qur-aanka kariimka. Waxaa intaa dheer in dowrooyin iyo tababaro loo qabto ardayda iyo macallimiinta, islamarkaana kor loogu qaado xirfadooda iyo weliba aqoontooda. Maxadka Dacwa waxaa ka farcamay faracyo fara badan oo ay ka mid yihiin faraca New Hargeysa, qaybta Calaamadda, qaybta Koodbuur iyo qaybta Axmed Dhagax. Macallimiinta maxadka Dacwo wax ka dhigta waa macallimiin u tababaran aqoonna u leh fidinta cilmiga shareecada islaamka, kuwaasoo u badan aqoontoodu heer jaamacadeed. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa furitaanka maxadka iyo geedi socodkiisaba culimo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Xasan Cabdisalaan Cali, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sheekh Yuusuf Aadan iyo culimo kale oo aan la soo koobi karin. Maxadkan Dacwa oo furitaankiisa maanta laga joogo 18 sannadood ayaa waxaa ka baxay 17 dufcadood, kuwaasoo tiradooda aan la soo koobi karin. Ardayda maxadka Dacwo wax ka barata waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, kuwaasoo cilmiga shareecada Islaamka lagu barbaariyo, waxaanay u badan yihiin arday xul ah oo xagga aqooneed iyo xagga akhlaaqeedba aad u dhisan, iyadoo ay ku jiraan arday badan oo xufaad qur-aan ah. Sidoo kale waxaa ka mid a arday iyaguna laga keeno tuulooyinka iyo magaalooyinka kale Hargeysa u dhow si ay u soo kordhistaan aqoon waafiyana ay ka soo qaataan cilmiga shareecada Islaamka ee maxadka Dacwa. 17-ka dufcadood ee ardayda ah ee ka baxay maxadka Dacwa waxay shahaadadooda ay u aqoon doontaan qaar ka mida jaamacadaha dalka iyo jaamacadaha dibadda sida Suudaan. Ardaydaasi ayaa aqoon waafiya ka soo qaatay islamarkaana dibdalkooga ugu anfaca. Sidoo kale ardayda maxadka Dacwa waxay leeyihiin madal aqooneed loo yaqaano Raabidatu Maxadu Dacwa, kuwaasoo ay u qabtaan ardayda ka soo baxday weliba ardayda dhigta tababaro iyo aqoon isweydaarsi ay ardaydu ku kala qaadanayaan cilmigay ka soo barteen maxadkoogani.